Madaxweynaha xafiiska ka tegaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay xubnaha xisbigii uu ka soo baxay ee Kulmiye, oo ah xisbiga mucaaradka noqonaya haatan, maadaama uu ku guul daraystay jagada aqalka madaxtooyada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, iyagoo ka wada hadlay sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa xisbigaasi, islamarkaana uu mar kale u hanan lahaa talada waddanka. Madaxtooyada Somaliland waxay ku warantay in madaxweynuhu uu xubnaha hoggaanka xisbiga uga mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd ee ay uga shaqeeyeen howlihii adkaa ee xisbigu soo maray muddadii lagu jiray ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye oo haatan mucaarad noqonaya kula dardaarmay inay baxnaaniyaan, wakhtina siiyaan xukuumadda dhowaan xilka hogaaminta dalka la wareegi doonta, sida madaxtooyadu ay qortay. Waxaana madaxweynaha Somaliland ee xilka ka tegaya Muuse Biixi Cabdi, oo sidoo kale ahaa musharaxii xisbigaasi laba jeer, sanadkii 2017-kii iyo sanadkan 2024-ka ee lagaga guulaystay doorashadu, uu kula dardaarmay xisbigiisa inay noqdaan mucaarad wax dhisaya. Kulanka waxaa ka qayb ahaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye ku matala golaha wakiilada, xubno ka mid a golaha wasiirada, kuwaas oo madasha ka soo jeediyey aragtiyo la xidhiidha sidii xisbiga Kulmiye dib habeyn isugu samayn lahaa, bulshadana uu u hor iman lahaa isagoo intii hore ka xogan. Kulmiye ayaa xisbiga keliya ee taariikhda Somaliland laba jeer ku guulaystay aqalka madaxtooyada, isagoo muddo 14 sana ah soo maamulayay talada Somaliland. Sidoo kale waa xisbiga keliya ee ilaa haatan kasii hadhay saddexdii xisbi ee ugu horreeyey ee habka xisbiyada badan tan iyo markii Somaliland ay u wareegtay sanadkii 2002-dii.